Soo dhowaada, waa ninkii xil guntada ahaa. Akhbaaraan wadaa rasmiya oo laga helay nimankii khawaariijtaha dhexdooda. War ilma adeerayaalow, caawa barnaamijkan gaarsiiya meel walba, sababtoo ah nimankii caawa meelay gaadmo ku yihiin laba meelood ayaa la ii soo sheegay. Meel waa meesha la yidhaha Maxaas alla ii sheega, Allahu aclam. Qofka ii sheegay wuxuu yidhi caawi ama berri hadday mid ka mida ku dhufan waayaan weligay dambe hay waraysanuu yidhi. Laakiin haddii la fashiliyo oo la sheega nimankan weerarkooda way la laabtaan. Bal caawa warkayga u fiirsada. Meesha la yidhaha Galcad iyo meesha la yidhaahdo Maxaas mid ka mida ayay nimankaas u socdaan. 3 maalmood ay is abaabulayaan dhulka u dhexeeya Ceelbuur, Jawla, hawdka ah iyo meeshaan layaa Wabxo, dhulka u dhexeeya ay nimanku isku aruursanayaan. Khawaariish badan ah ilaa shalay ilaa daraad lagu soo daadguraynayaa. Wuxuu qofkaas ii sheegay oo goobjoog meesha ka ah oo indhihiisa ku arkay xanta laga dhexelay nimanka, meelahay ay rabaan taarget inay ka dhigtaan waa Galcad ama Maxaasu igu yidhi. Bal hadalkayga caawa u fiirsada, ilmaadeerayaalo. Xilguntada ma soo gudbinaa dhihi doontiin adinkoo fafadhiya oo iska sheekaysanaya yaa laynka dhex dhalan. Anigu waxay wadaan qaraxyo inay wadaan ma aqaano, inay toos u soo weerari doonaan ma aqaano, inay maaragta lug ku imaan doonaan ma aqaano, inay gaadiid wataan ma aqaano. Laakiin waxaa la ii sheegay nimankaas ayaka ah ayakoo jid ku soo jiroo meeshii u soo socdana la iima soo sheegin, laakiin waxaa la ii sheegay abaabulkoodii u dambeeyey inuu soo afjarmay, meelna ay u socdaan. Waa dhici kartaa, aniga xataa waa iska dhaadhiciyey inay Xarardheere iyo aaggaas meesha la yidhaha dufaacaas ciidamadu kale uga jiraan inay ayakana isku abaabulayaan. Way dhici kartaa oo maaragtay aniga ruuxiga macquul u qaadan kara, sababtoo ah dadka beenay u sheegi karaan meeshaasi meeshaasaan u soconnaa, meel kalena way weerari karaan. Nimankan kaartooyinkooda ay dheelaan waa tabtaas weligoodba. War caawa meel iiga qorta, war caawa meel iiga qorta. Way nasteen nimankii, wax soo weeraray ma leh, waxbay aruursadeen, meelay u socdaan, wuxoodii waa hay camirteen. Waxaa hubaal ah oo xaqiiqa markaanoo kale inay 5 baabuur, 6 baabuur, 7 baabuur oo qaraxyaad diyaariyeen ayaan kuu caddaynaya. War yaa layskala dhigan, war meeshaas dufaac adag ha laga galo, war Maxaas dufaac adag ha laga galo, war Galcad dufaac adag ha laga galo, war raggii Xarar Dheere ka sokeeye Ceeldheer iyo Masagawaa dufaac adag ha laga galo, war meel kasta oo ay nimankaas soo hawaysan karaan dufaac adag ha laga galo. Waa xil guntade oo walaalnimo kugu soo gudbinaya akhbaartuu helo. Ma hiim ma ahan inaan ninkan shakhsigaa oo wax isiiyey aan kuu soo gudbiyo magaciisa. Muhiim ma ahan inaan ku idhaahdo halkaasuu joogaa, micnaha aan wax ku soo gudbiyana saas ma ahan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa akhbaarta aan ka dhex helay khawaariijta oo xaqiiqdaah runta ah inaan kuu soo gudbiyo. Khawaariijta caawa meelay gaadmo ku tahay, intaas meelood oon soo sheegay ama caawa ama berri gaadmo ku tahay. Laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa haddii la sheego oo ay dhegaystaan baraha bulshada ay ku arkaan ayakoo kaarta wata, dagaalkaas wuu fashilmay dhahaan. Sababtoo ah waxaa la ii sheegay nimankan hadday inta meel aadaan oo iyakoo mishin wada nin ka mid a hadduu qoslo way laabtaanaa lagu leeyahay. Ma aqaan sida la iisoo wariyo wey, ma kusoo sixradaan ma wax kale isticmaalaana yaqaanaan. Hadduu shaksi ka qoslo ooba qoslaba dagaalka way ka laabtaana maqlay. Hadday iska daa barnaamijkooda meel ka maqlaanna way dhulkay dhigtaan ilaa 20 beri 10 beri oo cagdhigaan. Xaqiiq run ahaan kula soo isdul istaagayaa. Walaaltinimo inaadan dhimanaan rabaa. Qof geerida ay dhaafayso male, qof geerida laga badbaadin kara male, laakiin adoo kale yaalla in lagu imaadaan diidayaa oo saraakiisha iyo waxoo dhan lagu habsado oo ciidamada iyo waxoo dhan lagu habsado. Inaadeero macaanow dufaacaaga adkayso oo ka kac meesha. Waa Galcad iyo Maxaas meesha aan kuu sheegay. Waxaa macquul noqon karta inay aadaan Xarar Dheere, inay aadaan Masagawaa, inay aadaan Ceeldheer. Inta ciidamadu ay hor fadhiyaan mid ka mida inay aadaana dhici karta. War ilmaadeerayaalu istaaga, war barnaamijkan caawa qaad, war meel walbaba geli, war khiyaartii u gee, war yaa akhbaartan kuu keena. Aniga waa biyo kama dhibcaan, xil guntadaan ahaa. Aniga waxaan u dabagalaa nimankan ama warkooda la igu keenaa intaan la dagaalayaa qof walbaba igu barta. Daqiiqad warkooda ma waayo, meesha ay iska abaabulaan warkooda kama waayo aniga nimankan. Dadkuna waxay igu barteen nimankan inaan necbahay. Daqiiqad daqiiqadaana warkooda iigu soo dhacaa. Kii run ahaana kuu soo qaadayaa, qofkan oo aan warkiisa helaan kuu soo qaadaya. Waryaa ka istaag haddaa fadhidid, difaacaaga adkayso, yaa lagu gaadin adinkoo fafadhiya. Ciidankii horaa lasoo jiiray iyo waxaas yayaana maqal. Baabuurta kala fogeeya, ciidanka kala fogeeya, Dufaaciina kala xirta, ragga saraakiishaan la hadlaya.